الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. باب ما جاء في أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya. Imaamu Tirmidi wuxuu u baabaystay baabkana uu kaga waramayaa axaadiista ku soo aroortay qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam cuntada uu u cuni jiray. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan can Sacad ibni Ibraahim can ibnin likacb ibnu Malik can abiihi. Saxaabigaa la yidhaha Kacb ibnu Malik waxa uu yihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yalcaqu asaabicahu halaatha, faraha wax uu ku cuno nebigu sala allahu calayh wasalam saddex jeer ayuu muudsan jiray. Lacqi waxa weeye cuntada ku taalla faraha ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu carabka kaga reebi jiray. Qaala Abuu Ciisa waxau ihi rawaa gayru Muxamed ibnu Bashaarin hada alxadiid, qaala yalcaqu asaabicahu halaath, saddexda farood ee nebigu sala allahu calayh wasalam waxuu ku cunayo ayaa markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka leefi jiray cuntada. Markaa culimmadu waxay tilmaameen saddexdaa faro waa suulka iyo markaa fardhaxa iyo murdisada iyo farta kale ku xigta. Saddexdaa farood ayuu markaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxuu ku cuni jiray. Cuntadaasina waxa weeye waa cuntada saddexdaa farood ay qaadi karaan, laakiin haddaanay qaadi karin bay yidhaha culimmadu shanta faroodba qofku waa ku cuni karaayo, wax dhibaato iyadana kuma jiraan. Xadahanaa Alxasan ibnu Cali Alkhalaal qaala xadahanaa Cafaanu qaala xadahanaa Xamaad ibnu Salamata can Haabitin can Anas qaala wuxuu uhi kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa akala tacaaman, marka uu cunto cuno, laciqa asaabicahu halaath, farihiisa saddexdaas ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam cuntada ka nadiifin jiray amba uu ka leefi jiray. Xadahanaa Alxuseyn bnu Caliy bnu Yaziid Assudaa'i Albaqdaadi qaala xadahanaa Yacquub bnu Isxaaq Alxadrami qaala xadahanaa Shucbatu can Sufyaan Athawriy can Caliy bn Alaqmar can Abi Juxayfata qaal qaala anabiyu sala allahu calay wasalam, wuxuu ihi saxaabigaa la yidhaha Abi Juxayfa, nebiga Ilaahay waxau ihi amaa ana anigu falaa aakulu muttaki'a, anigoo markaa jiqlaysan oo wax ama barkin yacni dhinaca ku haya waxba cuni maayo buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamadani qaala xadahanaa Cabdata bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can ibni likacb ibnu Malik can abiihi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu ahaa rasuulku buu yihi saxaabigaa la yidhaha Kacb ibnu Malik, ya'kulu biasaabicihi halaath, saddexda farood mid wax ku cuna, wayalcaquhunna, nebigu sala allahu calay wasalam saddexdaa faroodna iyadana waa ka leefi jiray. Waxaanay culimmadu u tilmaamaan xadiiska nebiga sala allahu calay wasalam amba barakada uu ku tilmaamay cuntada barakadeedu meel ay ku jirto ma garanaysaan buuhi nebigu sala allahu calayh wasalame, ka leefa oo markaa cuntada marka uu qofku ka faaruqo inuu faraha ka leefo cuntada intii ku hadhsanayd waxay ka mid tahay barakada cuntada ayay ka mid tahay. Culimmaduna waxay tilmaamaan barakatu dacaam waxay ku imaanaysaa amba cuntada qofka loogu barakaynayaa in qofka marka uu cuntadiisa qaabka uu u cunayo sunnaha nebiga uu waafajiyo, waxaa ka dhalanaysa bay yidhaahdeen in jidhkiisu markaa uu ku koro. Waxaa kaloo iyadana ka dhalanaysa sunnaha uu waafaqay in cuntadaa wixii sun ahayd ee ku jirtay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo. Ta saddexaad oo iyadana ugu dambayso barakada Ilaahay cuntada uu ku barakaynayaana waxa weeye taqwiyatuhu calaa taacati illaah, inay cuntadii energy u noqoto qofku daacada Ilaahay uu u adeegsado, amba cibaadadii iyo salaadii iyo kuwaas iyadana inuu u adeegsado ayay noqonaysaa. Markaa nebiga sala allahu calay wasalam hadyigiisa ayay ka mid ahayd in faraha iyadana marka cuntada laga faaruqo inuu qofku markaa iyadana leefo, iyadoo qofku uu ku dadaalayo barakada cuntada sidii uu u heli lahaa.
Xadaanaa Axmed ibnu Maniicin qaala xadaana Alfadl bnu Dukaynin qaala xadaanaa Muscab ibnu Sulaym qaala samictu Anas bnu Malik yaquul, waxaan maqlay buu yihi Anas ibnu Maalik oo leh: utiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay bitamrin, timir ayaa loo keenay. Fara'aytuhu, waxaan arkay buu uhi nebiga sala allahu calayh wasalam oo ya'kulu, timirtii cunaya, wa huwa muqcin min aljuuci, isagoo welibana gaajo nebigu sala allahu calayh wasalam la fadhiya. Muqciga waxaa loo isticmaalaa qofku marka uu yacni barida uu ku fadhiisto ee lugahana uu kor u taago, gaajo marka iyadoo ay ka muuqato nebiga sala allahu calay wasalam ayaan arkay buu yihi isagoo timirtii cunaya, saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik radia allahu canhu. Baabu maa jaaa fii sifati khubsi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baab yahay baabkana Imaamu Tirmidi uu u baabaystay laxooxdii nebigu sala allahu calayh wasalam uu cuni jiray qaabka ay ahayd. Xadaanaa Moxamed ibnu Muhanna wa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid yuxadiثu can Alaswad ibnu Yasiid can Caaishata annaha qaalat. Taabicigaa markaa la yidhaha Alaswad ibnu Yasiid ayaa Caaisha waxa uu ka soo warinayaa radia allaahu canha annaha qaalat, inay tidhi: maa shabica aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kamay dhergin bay tidhi aalkii Nebi Maxamed iyo markaa dee xaasaskiisii iyo qaraabadiisii, min khubsi shaciiri yowmayni, laxooxdaa markaa laga sameeyey heedda 2 maalmood oo isxigta kamay dhergin bay tidhi Caaisha, mutataabicayni oo israacsan, xataa qubida rasuulu llaahi sala allah alay slam, ilaa nebiga sala allahu calay wasalam Ilaahay ka oofsanayey. Waxay tilmaamaysaa saxaabiyaddan Caaisha nebiga sala allahu calayh wasalam tawaaduciisii iyo suhdigii iyo adduunyada uu ka saahiday nebigu sala allahu calayh wasalam, inaanu marka ihtimaam badanba aanu siin jirin nebigu sala allahu calayh wasalam cuntada iyo waxyaalahaas. Caaishana oo taa tilmaamayso waxay leedahay nebiga sala allahu calay wasalam aalkiisii oo iminka ay xaasaskiisii iyo guryihiisii ay ka wado kamay dhergin bay tidhi laxooxdaa markaa heedda laga sameeyey, nooc markaa dee aada u qaaliyo weeye laxooxda markaa heedda laga sameeyo, 2 maalmood oo isxigta kamay dhergin bay tidhi aalu nabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa uu rasuulku ka dhimanayay. Xadaanaa Cabaas ibnu Muxamed addawri qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala xadaanaa Xurays bnu Cuthmaan can Sulaym bni Caamirin qaala samictu Abaa Umaamata Albaahiliy, waxaan maqlay buuhi saxaabigaa la yidhaha Abaa Umaamata Albaahili yaquulu isagoo leh: maa kaana yafdulu, muu dheeraan jirin buu yidhi saxaabigaasi, can ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, gurigii rasuulka sala allahu alay slam amba ahelkiisa, khubsu shaciiri, laxooxdaa heedda laga sameeyey nebiga sala allahu alay wasalam gurigiisa dheeraad kamay ahayn. Bimacnaa marmarkay helaanna in ku filan baa nebigu sala allahu calayh wasalam ay ka qaadan jireen oo ay ka cuni jireen. Hadhaa nebiga sala allahu alay wasalam laxoox ka soo hadha iyo waxyaalaha markaa dee iminka sideenoo kale cuntadaa markaa dee iska badatay oo kale nebiga sala allahu calayh wasalam wakhtigiisii may jirin oo nebigu sala allahu calayh wasalam dheeraad kamay noqon jirin. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi qaala xadaanaa Haabit bnu Yasiidi can Hilaal bni Khabaabin can Cikrimata can Ibni Cabaasin, saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi ibnu Cabaas waxa uu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yabiitu mid barya amba seexda allayaaliya habeenno almutataabicata oo israacsan, daawiyan isagoo gaajoonaya oo aan caloosha waxba ku ridin, huwa isaga iyo wa ahluhu iyo ahelkiisu. Nebiga sala allahu calay wasalam sidaasuu ahaa buu yihi Cabdillahi ibnu Cabaas, isaga iyo ahelkiisu habeenno israacsan baanay calooshooda waxba gelin jirin nebiga sala allahu calay wasalam. Laa yajiduuna cashaa'an, casho iyo waxay cunaan may heli jirin nebiga sala allahu alay wasalam iyo ehelkiisu. Wa kaana akharu khubsihim, laxooxda ay isticmaalayaan amba ay markaa cuni jireenna waxa ugu badnayd khubsa shaciiri, laxooxdaa laga sameeyey markaa heedda baa nebiga sala allahu alay slam iyo ehelkiisu ay markaa iyadana ay isticmaali jireen. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafi qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Cabdillaahi bnu Diinaar qaala xadaanaa Abu Xaazim can Sahl ibnu Sacdin Annahu qiil, waxa uu yihi Sahl ibnu Sacdin saxaabigaa la yidhaahdo, akala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu yihi rasuulka Ilaahay ma cunay annaqiya, yacni alxuwaariya, laxooxda markaa saafiga ah ee wax kale aan lagu darin, nebigu sala allahu calayh wasalam wax ma ka cunay? Faqaala Sahlun baa wuxuu yihi: maa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma arag annaqiya, laxoox cad oo markaa saafi ah ma arag buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam, oo ma cunin, xataa laqiya Allaha caza wajal, ilaa inta uu Ilaahay uu ka oofsanayey nebigu sala allahu calayh wasalam laxooxdaa ma cunin buu yihi saxaabigaa la yidhaha Sahl ibnu Sacd. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal kaanat lakum, ma idiin sugnaydoo ma haysateen manaakhilu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, waxyaalo markaa aad wax ku haadisaan amba aad wax ku shaandhaysaan oo markaa dee buushaha iyo markaa waxyaalaha aad iskaga reebtaan, wax ma haysateen baa lagu yihi saxaabiga. Qaala wuxuu ihi: maa kaanat lanaa manaakhilu, maanaan haysan buu ihi wax wax ku kala hufno. Qiila waxaa la yidhi: kayfa kuntum tasnacuuna bishaciir, heedda haddaa sidee baad u haadin jirteen oo aad qashinka iyo waxyaalaha aad uga yacni uga saari jirteen? Qaala wuxuu yidhi saxaabigaa Sahl ibnu Sacd: kunnaa waxaanu ahayn nanfukhuhu, qaar afuufa marka la yacni la haadiyo waxyaalaha markaa ka soo kor mara, waxaanu ahayn markaa qaar markaa afuufa. Fayatiiru minhu maa taar, wixii afka eegu uu ka qaado markaasee dee afuufkaasi uu ka qaado ayuunbaa ka qaadmi jiray. Uma nacjinuhu, inta kalena waa iska qooshan jirnay buu yihi saxaabigaa la yidhaha Sahl ibnu Sacdin, oo markaa nebiga sala allahu calayh wasalam cuntadiisii iyo markaa qaabkii markaa laxooxdii uu cuni jiray iyadana uu inooga warramayo. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaami qaala xadathanii abi can Yunus can Qataadata can Anas bnu Maliki qaal, waxau yihi saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik: maa akala nabiyu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay waxba kuma dul cunin calaa khiwaanin, miiskan lagu cunteeyo ama miiskan cuntada loo isticmaalo, nebigu sala allahu alay slam weligii kuma cunin. Walaa fii sukurjatin, baashaa sukurjada la yidhaha iyadana waxba kuma cunin nebigu sala allah alay slam. Waa weel yar oo iyadana macmacaanka iyo waxyaalahaas iyadana lagu ridi jiray, oo waa kelmad markaa farisi ah amba eeraani ah, sukurja. Nebigu sala allahu alay slam iyadana waxba kuma cunin. Waxaa kaloo yihi Anas bnu Malik: walaa khubisa lahu muraqaqun, laxoox jilicsanna nebiga sala allahu calay wasalam looma xashin amba yacni looma cajiinin. Qaala wuxuu yihi: faqultu liqataada, Qataado oo ah markaas taabicigaasaan waxaan weydiiyey: facalaa ma kaana ya'kuluun, nebiga iyo saxaabadiisu maxay wax ku cuni jireen haddaba, ila maadaama miiskii cuntada iyo waxyaalaha aynu meesha ka saarnay? Waxa uu yihi: qaala calaa haadihi sufar, bacaha yaryar ee markaa cuntada loo dhigo ama mushamaca markaa dee cuntada loo dhigo baa nebiga iyo saxaabadiisu iyadana ay wax ku cuni jireen, tawaaducan nebiga sala allahu calayh wasalam istuldhig uu istuldhigayo. Markaas dhulkuu iska fadhiisan jiray nebigu sala allahu calay wasalam oo cuntada iyadana uu ku cuni jiray. Qaala xadaثana Axmed ibnu Maniicin can Cabaad ibnu Cabaad Almahlabi can Mujaalid can الshacbiyi can Masruuq qaala wuxuu yihi taabicigaa Masruuq: dakhaltu calaa Caaishata, saxaabiyaddaa la yidhaha Caaisha ayaan u soo galay. Fadacat lii bitacaamin, cunta ayay ii dalabtay buu yihi Caaisha. Wa qaalat waxay tidhi: maa ashbacu min tacaamin, kama dhargabay tidhi Caaisha cunto, fa ashaau an abkiya ilaa bakaytu, dabeetana ma ooyo, iskuma dayo markaa oohin inaan iska keeno, ilaa haddii aan oohin iska keeno waan ooyi jiray bay tidhi Caaisha. Qaala waxa uu yihi taabicigaasi: qultu lima, maxaad u ooyeysaa baan ku yidhi buu yihi Caaisha radia allaahu canha. Qaalat waxay tidhi Caaisha: adkuru, waxaan xasuusanayaa alxaal alatii faaraqa calayha rasuulu llahi sala allahu calay wasalam addunya, xaaladdii uu nebigu adduunyada kaga faaruqay ee uu kaga tegey baan xasuusanayaa bay tihi Caaisha. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarte, maa shabica, nebigu kama dhergin, min khubsin, Laxoox iyo walaxmin iyo hilibtoona maratayni laba jeer fii yowmin maalin keliyaate. Nebigu sala allahu calay wasalam laxoox iyo hilibtoona laba maalmood ama maalin isxigta nebigu sala allahu calayh wasalam ma cunin bay tidhi Caaisha. Maantana waa innaga aan arkayna bay tidhi Caaisha nicmada aan ku sugannahay, oo Caaisha markaa ay ka warramayso cuntada ay u dalbayso iyo xaalkii nebiga sala allahu calayh wasalam, waa laba markaas kala fog bay tidhi Caaisha. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaani qaala xadaanaa Abu Daa'uud qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdiraxmaan bnu Yaziid yuxadiثu can Alaswad bnu Yasiida can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa shabica rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kama dhargin, min khubsi shaciiri, laxooxdaa heedda laga sameeyey, yowmayni mutataabicayn, laba maalmood oo israacsan nebigu kama dhargin, xataa qubida, ilaa Ilaahay markaa dee uu oofsanayey. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Camrin Abu Camar qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata can Anas qaala, wuxuu yihi saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Maalik: maa akala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuma cunin, calaa khinwaanin, miiskaa cuntada ee lagu cunteeyo weligii waxba kuma dul cunin nebigu sala allahu calayh wasalam. Walaa akala khubsan muraqaqa, laxoox jilicsanna nebigu sala allahu calayh wasalam ma arag oo ma cunin, xataa maata, ilaa intii uu ka dhimanayey. Laxooxdaa markaa dadkaa fuqarada ee masaakiinta ay iska cunaan ee markaas iska buurbuuran baa nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu cuni jiray bay tiri Anas bnu Maalik radia allahu canhu. Baabu maa jaaa fii idaami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Baabkana imaamku wuxuu u baabaystay iidaankii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo wixii uu cuntada iskaga dari jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Sahlin ibnu Caskar wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Xasaanin qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaalin can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha, waxay tihi saxaabiyadda la yidhaha Caaisha, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: nicma alidaamu, iidaan wax lagu iidaanto waxa ugu wanaagsanaaday buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam alkhallu, bahalkaa khalka loo yaqaano. Qaala Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan fii xadiidihi waxau yihi: nicma alidaamu aw iludaamu alkhallu, wax wax lagu iidaanto oo laxoox iyo markaa waxyaala layskaga daro waxa ugu wanaagsan buu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam bahalkaa khalka loo yaqaano, oo markaa ay cuntada markaa iyadana ay ku iidaansan jireen nebiga sala allahu calay wasalam iyo ehelkiisu. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin qaala samictu annucmaan ibnu Bashiira yaquul, waxaan maqlay buuhi saxaabiga la yidhaha Nucmaan ibnu Bashiir isagoo leh: alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum, isagoo saxaabadiisii iyo niman ay saaxiibba ahaayeen isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: alastum, miyaydaan ku sugnayn, fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum, maanta cunto iyo sharaab kastaba miyaydaan dalban karin oo hortiinna aydaan oolin buu yihi markaas Nucmaan ibnu Bashiir. Wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: laqad ra'aytu nabiyakum, anigoo ah saxaabigaas waxaan arkay buu ihi nebigiinnii sala allahu calayhi wasalam, wamaa yajidu min addaqali, isagoo aan nebiguna helayn sala allahu calayh wasalam, min addaqal, timirta teeda liidata, maa yamla'u batnahu, wuxuu calooshiisa geliyo isagoo nebigu sala allahu calay wasalam aan haysan ayaan arkay buu ihi saxaabigaa la yidhaha Nucmaan ibnu Bashiir. Maantana waa idinkaa arkaya buu ihi nicmada aad ku jirtaan, nooc kastoo cuntada iyo sharaab waa taa idin hortaalla buu yihi markaa saxaabigaa Nucmaan ibnu Bashiir. Nebigana waxaan arkay buu yihi isagoo timirta nooca ugu liidata, addaqal waa timirta noocyada ka mid ah, waa nooca markaa liitee qallafsan ee markaa raagay, isagoo aan nebigu aan helayn wax uu calooshiisa markaa geliyo ayaan arkay buu yihi saxaabigaa la yidhaah Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu. Xadaanaa Cabdaة bnu Cabdillaahi Alkhusaaci qaala xadaanaa Mucaawiyata bnu Hishaami can Sufyaan can Muxaarib bni Dithaarin can Jaabir bni Cabdillaahi qaal, saxaabigaa la yidhaha Jaabir bni Cabdillaahi waxau yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nicma alidaamu, Waxa ugu wanaagsanaaday iidaan wax lagu iidaanto alkhallu, bahalkaa khalka la yidhaahdo, oo iyadana markaa dee nebigu sala allahu alay wasalam uu khubustaa iyo laxooxda iyadana u isticmaali jiray ayaa ugu wanaagsanaaday buuhi Jaabir bn Cabdillaah. Xadaanaa Hanaadu qaala xadaanaa Wakiic can Sufyaana can Ayuub can Abi Qilaabata can Zuhdum Aljarami qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi: kunnaa cinda Abi Muusa Alashcari, waxaan la joognay buu ihi saxaabiga la yidhaha Abi Muusa Alashcari. Fa utiya, waxaa loo keenay Abi Muusa Alashcari bilaxmi dajaajin, hilib digaag ayaa loo keenay. Fatanaxaa, dabeeta majliskii la fadhiyey hilibkaa lasoo dhigay ayaa waxaa ka dheeraadoo ka kacay rajulun min alqowmi, nin ka mida markii hore raggii fadhiye meesha. Fa qaala, waxau ihi: maa laka, maxaa kuu sugnaado aada uga kacday? Fa qaala, wuxuu ihi ninkii: innii ra'aytuha, waxaan arkay buuhi digaagadan aada soo qowracdeen, ta'kulu shay-an natina, iyadoo cunaysa shay markaa dee wasakh ah oo xaakooyin iyo waxyaalaha iyadoo cunaysa ayaan arkay buuhi. Faxalaftu, dabeetana waan ka dhaartay, anlaa aakulaha, inaanan digaagadaa cunin. Qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa, wuxuu ku yidhi: udnu, waar soo dhowow buu ku yidhi. Fa innii ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahayoo ya'kulu, cunaya, laxma dajaaji, hilibkaa digaaga isagoo nebigu cunaya ayaan arkay, soo dhowow oo cun buu ku yihi markaas saxaabigaa la yidhaha Abi Muusa Alashcari. Marka iyadana waxa uu halkan inoogu tilmaamayaa idaamkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu iskaga dari jiray marmar inuu heli jiray hilibkaa digaagga oo nebigu sala allahu calay wasalam iyadana uu cuni jiray. Waxaana laga qaadanaya inay bannaan tahay markaa dee hilibkaa digaagga cunistiisa la cunaya iyadana inay bannaan tahay ayaa xadiiska iyadana aynu ka qaadanayna. Xadaanaa Alfadl bnu Sahl Alacraj Albaqdaadi qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Ibraahim ibnu Cumar ibnu Safiinata can abiihi can jaddihi qaal, waxau uhi: akaltu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan la cunay laxma xubaara, bahalka saalamadhlaha la yidhaahdo hilibkiisa ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam la cunay buu ihi saxaabigaa loo yaqaano Safiina oo aabbihii markaa iyadana ka soo warinaya. Marka laxmu xubaara, bahalkaa saalamadhlaha la yidhaha ama juglaha ayaa markaas iyadana nebiga sala allahu calayh wasalam aan la cunay buu ihi saxaabigaas. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa inuu bannaan yahay markaa hilibkiisaasi oo markaa shimbirkaas hilibkiisaasi in la cuni karo ayaa iyadana aynu ka qaadanaynaa. Xadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuub can Ilqaasim Altamiimi can Zuhdum Aljarmi qaala, wuxuu yihi: kunnaa cinda ibn Abi Muusa Alashcari, kunnaa cinda Abi Muusa Alashcari, waxaan la soconay buu yihi oo aan la joognay oo agtiisa aanu fadhinay saxaabigaa la yidhaha Abi Muusa Alashcari. Qaala, wuxuu yihi: faqadama طacaamahu, cuntadiisii ayaa loo keenay Abi Muusa. Abi Muusa markaa cunto loo keenay. Wa qadama fii dacaamihi laxma dajaajin, waxaana loo soo raaciyey cuntadiisa hilib digaag ayaa loo soo raaciyey. Wa fi lqowmi, qowmkaa iyo dadkii markaa la joogay Abi Muusena waxaa ka mid ahaa rajulu nino min Bani Taymillaah, qabiiladan la yidhaha markaa Taymillaah oo qabiilo reer Bani Bakra ah ay isagana ka tirsanaa ayaa la fadhiyey, oo axmaru, ninkaasoo casaa, kaannahu mawlaa, waxaabad moodaysa buu yihi markaa nin addoon ah. Qaala, wuxuu idhi: falam yadnu, ninkiibaa naga fogaadoo noo soo dhowaan waayey. Faqaala lahu Abuu Muusa baa wuxuu ku yidhi: udnu, waar soo dhowow buu ku yihi oo wax ka cun. Fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, waxaan arkay buuhi Abi Muusa rasuulka Ilaahayoo akala minhu, hilibkan digaagga ee aad ka cararayso isagoo nebigu wax ka cunay ayaan arkee, cun buu ku yihi markaas. Faqaala, wuxuu yidhi: innii ra'aytuhu ya'kulu shay-an, ninkiibaa wuxuu ku yidhi Abi Muusa, waxaan arkay buu ihi digaaggan ama digaagadan aad soo qowracdeen iyadoo cunaysa shay. Faqadartuhu, dabeetana shaygii baan nacayo waan ka wiswisay buu idhi. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, anlaa acamahu abadaa, inaanan weligayba hilib digaag cunin ayaan ku dhaartay buu ihi markaas saxaabigaasi Abi Muusa Alashcari ninkaa uu u tilmaamayey. Markaa qofku haddii uu ku dhaarto markaa shay mubaax ah inaanu markaa la imaanin.
Kafaaratulyamiin ayuu markaa la imaanayaayo, kafaaratulyamiin ayuu la iman, shaygiina markaa waa cuni, sida markaa dee saxaabigan Abi Muusa Alashcari ninkaa uu u tilmaamay. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaani qaala xadaanaa Abu Axmed Azubayri wa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Ciisa can rajuli min ahli Shaam yuqaalu lahu Caطaa can Abi Asiidin qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam. Saxaabigaa la yidhaha Abi Asiid, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kuluu cuna azayta, saliiddaa markaas yacnii geedkaa zaytuunka markaas laga soo saaray ama laga shiiday, wadahinuu bihi, kuna dhaashada buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam, fainahu maxaa yeelay min shajaratin mubaaraka, waxaa laga keenay amba laga soo shiiday shajaro markaa mubaaraka ah. Ilaahay baa ku tilmaamay shajaradaa markaa geedka zaytuunka inuu yahay markaa washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Ilaahay baa tilmaamay markaa dee waxyaalaha markaa loo isticmaalaya inay ka mid tahay dadka cunaya amba cuntooyinka cunaya inay markaa ka dejinayso. Markaa saliiddaa lagu daro amba yacni lagu iidaamo, waxay u tahay sibqi iyo hungurimar ayay markaa iyadana u tahay. Markaa nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: kuluu azayta, saliiddaa markaa zaytu zaytuunkaa cuna, wadahinuu bihi, kuna dhaashada, fainahu min shajaratin mubaaraka, waxay ka ahaatay shajaro markaa barakaysan. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdurasaaq qaala xadaanaa Macmaru can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumar bni Khadaabin radia allaahu canhu qaal, Cumar bnu Khadaab waxau yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna azayta, saliiddaa cuna, wadahinuu bihi, kuna dhaashada. Markaa dee cunista markaa lagu cunaya waxa weeye dee shaygii lagu iidaamayey weeye, amba in wax lagu darsado cuntadii markaa qofku uu cunayey. Wadahinuu bihi, iyadana ku dhaashada buu yihi nebigu sala allahu alay waslam, oo madaxa marsada. Fa inahu min shajaratin mubaaraka, maxaa yeelay waxa ay ka timi saliiddaasi shajaro markaa mubaaraka oo barakaysan, oo ardu Shaam buu Ilaahay ku tilmaamay in markaa welibana ay geedkaas iyadana uu u badnaa. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin wacabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malik, saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu mid uu yacni farax geliyo addubbaa'u, geedkaa markaa dubbaha loo yaqaano. Fa utiya, nebiga waxaa loo keenay bitacaamin, cunto ayaa loo keenay, aw duciya lahu, amba cunta ayaa nebiga loo dalbay. Fajacaltu, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, waxaan ahaa atatabacuhu, mid nebiga u fiirsanaya sala allahu calay wasalam qaabku wax u cunayo. Fa adacuhu bayna yadayhi, dabeetana meeshaa uu ka cunayo nebigu uu ka qaadanayo sala allahu calayh wasalam ayaa waxaan soo dhigi jiray buuhi geedkaa dubbaha la yidhaahdo. Limaa aclamu annahu yuxibuhu, waa ogaantaan ogaa buu ihi Anas bnu Maalik, maadaama aan ahaa khaadimkiisii 10 sano u shaqaynaya nebiga sala allahu calay wasalam, cuntada nebigu uu jeclaabaan garanayo, meeshaa uu ka qaadanayo ayaan u soo dhigayay buu ihi markaa Anas bnu Maalik radia allaahu canhu nebiga sala allahu calay wasalam. Yacnii geedkaa welibana dubbaha loo yaqaano oo cuntada markaa nebigu sala allahu calay wasalam iyadana uu ku cuni jiray. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidi qaala xadaanaa Xafs bnu Khiyaasin can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Xakiim bni Jaabir can abiihi qaala wuxuu yihi: dakhaltu cala اnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan u soo galay. Fara'aytu, waxaan arkay buu yihi saxaabigaasi, cindahu dubbaa'un, isagoo nebiga agtiisa uu yaallo baalkaa dubbaha loo yaqaano, yuqaacu, iyadoo la jarjarayo oo cuntada markaa nebiga loogu jarjarayo ayaan arkay. Faqultu, waxaan ku idhi: maa haada, Nebi Maxamedow, kani waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: nukahiru bihi tacaamana, cuntada ayaanu ku badsanaa buu ihi markaas oo aanu ku iidaanamana nebigu sala allahu calayh wasalam, maadaamoo dee laxooxdaas markaas ay khubistaa uu isticmaalayey bahalkaa dubbaha loo yaqaano baa nebigu sala allahu calay wasalam iidaan uu kaga dhigi jirayoo uu isku dhaafin jiray markaa cuntada. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidi can Malik bnu Anas can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata annahu samica Anas bnu Malika yaquul, waxa uu maqlay ninkaa taabicigaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Abi Talxa Anas ibnu Maalik oo ka waramaya nebiga sala allahu calayh wasalam waxau ihi Anas ibnu Maalik: ina khayaatan, nin dawaarle ah, ayaa dacaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ugu yeedhay, liطacaamin sanacahu, cunto uu sameeyey ayaa uu nebiga ugu yeedhay sala allahu calayh wasalam. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fadahabtu maca rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkaan sii raacay buu idhi, ilaa daalika aطacaami, cuntadaasaan u sii raacay buu ihi nebiga sala allahu alay wasalam. Casuumaddaa loogu yeedhay ayaan anna sii raacay buu ihi Anas binu Maalik. Faqaraba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkii dawaarlaha ahaa wuxuu rasuulka u keenay oo uu soo dhoweeyey khubsan, laxoox, min shaciirin, heed laga sameeyey, iyo wa maraqan, iyo maraq, fiihi dubbaa'un iyo wa qadiidun, maraq uu ku dhex jiro baalkaa dubbaha loo yaqaano, iyo wa qadiidun, iyo hilib googo'an iyadoo uu ku dhex jiro ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam uu u soo dhoweeyey. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan arkay buu yidhi, yatatabbacu, isagoo yacnii nebigu raacraacayo, gacanta raacinaya, addubbaa'a, dubbihii, xowla alqascati, ee sinxiga markaa ku jiray, sinxiga wixii hareerihiisa soo xigay nebigu sala allahu calayh wasalam ee baalkaa dubbahaasi markaa iyadana uu u soo raacay ayaan arkay buu yihi Anas ibnu Maalik, isagoo nebigu ka qaadanaya sala allahu calayh wasalam. Falam azal, anna kamaan suulin buu yidhi, uxibu dubbaa'a min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo oo aan arkay nebiga sala allahu alay wasalam siduu u jecel yahay inaan anna u jeclaado, maalintaasa markaa aan ka bilaabay buu yihi Anas ibnu Maalik inaan anna bahalkaa cuno oo aan wax ku iidaanto, aan daydayda buu yihi markaas. Xadaثana Axmed bnu Ibraahim addawraqi wasalamata bnu Shabiibin wamaxmuud bnu Khaylaani qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaثana Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi saxaabiyadda Caaisha: kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yuxibu, mid jecel, alxalwaa'a, waxa macaan nebigu waa jeclaa sala allahu calayh wasalam, iyo walcasala, iyo malabka ayuu jeclaa. Waxyaalaha marka iyadana uu cuni jiray ee iidaanka uu ka dhigan jiray bay markaa Caaisha tilmaamaysa. Waxay tihi wax kastoo macaan nebigu sala allahu calayh wasalam waa jeclaa, khaasatan welibana malabkana waa sii jeclaa bay tihi Caaisha. Xadaثana Alxasan ibnu Muxamed Asacfaraani qaala xadaثana Xajaaj ibnu Muxamed qaala qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Moxamed ibnu Yuusuf ana Caطaaء ibnu Yasaarin akhbarahu ana Uma Salama akhbarathu, saxaabiyadda la yidhaha Umu Salama ayaa waxay u warantay annahaa qarabat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, inay rasuulka Ilaahay u soo dhoweysay janban, sarar amba leg, mashwiyan, oo markaas la moofeeyey. Faakala minhu, nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa wax ka cunay bay tihi Umu Salama. Uma qaama ila asalaati, nebigu salaada ayuu u kacay, wamaa tawada'a, kamana weysaysan bay tiri markaa nebiga sala allahu calayh wasalam hilibkaa uu cunay. Marka hilibkaa iyadana waxaa lagu xambaaray inuu ahaa hilib adhi inuu ahaabaa iyadana lagu xambaaraya, maxaa yeelay hilibka geela qofku marka uu cuno iyadana dee waa ka weysaysanaya. Axaadiista markaa saxiixa ee nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey waxay tilmaamayaan inuu qofku markaa iyadana ka weysaysto. Marka waxay tidhi saxaabiyaddani: nebiga waxaan u keenay sarar amba leg ayaan u keenay mashwiyan oo la moofeeyey, dabeetana waxbuu ka cunay nebigu sala allahu alay wasalam, salaaduu u kacay, kamana weysaysan. Xadaثanaa Qutaybatu qaala xadaثanaa ibnu Lahiica can Sulaymaan ibnu Ziyaadin can Cabdillaahi bni Alxaarith qaala wuxuu yidhi: akalnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaanu la cunnay shiwaa'an, hilib markaa moofaysan, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa baa nebiga sala allahu calayh wasalam aanu kula dhex cunnay. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa in masaajidka wax lagu dhex cuni karo, laakiin waa marka aadaabtiisa iyo nadaafadiisa iyadana la ilaalinayo. Qofku waa ku dhex cuni karaa oo cuntada masaajidka dhexdiisa in lagu cuna iyadana way bannaan tahay. Xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaani qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Muscar can Abi Sakhrata Jaamic bnu Shadaadin can Ilmugiirata bnu Shucbata qaal, waxa uu yihi saxaabigaa la yidhaha Muqiira bnu Shucba: diftu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam daata leylatin, Nebiga ayaan marti la ahaa buu yidhi habeen habeenada ka mid ah. Nebigoo meel lagu casuumay ayaan anna casuumaddii iyo markaa diyaafadii aan u raacay buu yidhi. Fa utiya nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa loo keenay bijanbin mashwiyin, sarar amba leg markaas la moofeeyey. Uma akhada, dabeetana nebigu wuxuu qaaday ashafrata, mididii ayuu qaaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Fajacala wuxuu gudagalay nebigu sala allahu calayh wasalam yaxuzu inuu markaa ka soo jarayo markaas. Faxaza lii biha minhu, nebigu sala allahu calayh wasalam sarartii amba laggii ayaa anigana in iiga soo jaray buu yihi saxaabigaa la yidhaha Mukhiirata bnu Shucba. Qaala wuxuu yidhi annagoo cunayna ayaa fajaa'a Bilaalun, saxaabigii Bilaal oo ahaa mu'adinkii nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa nebiga u yimi, yu'dinuhu bisalaati, isagoo ogeysiinaya nebiga sala allahu calay wasalam salaad. Nebi Maxamedow, salaaddii way gaadhay buu ku uhi Bilaal. Fa alqaa ashafrata, nebigu wuxuu tuuray mididii uu haystay ayuu markaa dhulka dhiga uu ku tuuray. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa lahu, maxaa u sugnaaday? Taribat yadaahu, labadiisa gacmood ha boodhoobaan. Bimacnaa waxa weeye waa kelimad ay carabtu markaa ay isku odhan jireen. Bimacnaa waxa weeye kelmad markaa dee habaar aan ahayne ay markaa shay marka ay inkirayaan amba shay ay diidan yihiin ay isku odhan jireen. Markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maxaa u sugnaaday? Taribat yadaahu, labadiisa gacmood ha boodhoobaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Muqiira: wa kaana shaaribuhu, nebiga shaaribihiisuna waxay ahaayeen qad wafaa, qaar markaa soo dheeraaday oo soo baxay ayay ahaayeen. Faqaala lahu waxa uu idhi: aqusuhu laka calaa siwaakin. Muqiira ayaa markaa ku odhanaya: ma kaaga gaabiyaa markaa caday, bimacnaa ma kaa jara? Aw amba wuxuu ku yidhi: qusahu calaa siwaakin, igaga gaabi markaas caday, oo bimacnaa ku jar oo ku gaabi buu yihi markaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska markaa iyadana Muqiirata bnu Shucba wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa sida aanu nebigu sala allahu calay wasalam iskaga kibrin jirine, mid kastoo u yeedha, ka faqiirka iyo ka qaniga, ka meeldhexaadka intaba, inuu nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu la tacaamuli jiray oo uu cuntada la cuni jiray ayaa xadiiskaa ka qaadanaynaa. Inaha inuugu joogo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.